Waxaanu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya, halkaasi oo laba bam oo culculus ay ka dhaceen. Mid waxaa lagu qaaday bas ay leeyihiin militariga waddanka Suuriya oo marayay magaalada Dimishiq, waxaana ku dhintay 14 qof. Laba bam oo lagu dhajiyey baabuurka ayaa qarxiyey isagoo maraya buundo hooste saaka xilli shaqada loo kala hayay. Injineero military ah ayaa kala furfuray bam saddexaad oo baabuurka ka dhacay oo isna markaasi aanan qarxin. Muuqaaladan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee halkaasi goobtaasi laga soo qaaday ayaa waxa ay muujinayaan burburka qaska ama baskaasi, iyada oo qaac uu markaasi uu ka baxayay, waxaana kooxaha dabdamiska ay isku dayeen in ay baktiyaan oo ay goobtaasi markiiba ay isku dayeen wax walba. Qaybta qadiimiga ah ee magaalada Dimishiq ayuuna weerarku ka dhacay, waxaana ahayd goobtii ugu dambeysay mucaaradka iyo kooxaha jihaadoonka ee isku dayay inay awoodda ka ridaan madaxweyne Bashaar al Asad ilaa 2011-kii ay ku sugnaayeen. Ma jirto cid sheegatay in weerarka ay qaaday, laakiin waxaa looga shakisan yahay kooxda IS. Inkasta oo Suuriya ay jirtay ama ay ku jirtay dagaal sokeeye, haddana weerarada noocani waa kuwo dhif iyo naadir ah. Qaraxa bamkan ayaa loo malaynayaa kii ugu dhimashada badnaa ilaa bishii Maaj 2017-kii, markii 31 qof lagu dilay weerar qof isqarxiyey oo kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ay sheegatay mas-uuliyaddeeda. Qof goobjoog ahaa oo buundada ka agdhowaa ayaa waxa uu ka warramay sida wax u dhaceen.
أنا كنت نايم، سمعت صوت.
Waxaan maqlay qarax aad u weyn. Dabeeta waan yaabo, waxaan talow qaraxan halku ka dhacay. Hareerahaan eegay, waxaan arkay bas weyn oo ciidan siday oo halkaasi ku holcaya. Waxa ay tahay qaraxan kii ugu weynaa ee baryahaasi aan arkay halkan ka dhaca. Waxaan rajeynaya inuu noqdo kii ugu dambeeyey.
ضربة بس أخف من الأولانية.
Muddo yar kadib ayaa isna weerar kale waxa uu ka dhacay waddankaasi, waxaana ku dhintay 13 qof oo ay ku jireen caruur fara badan oo markaasi dhibaatadu ay gaartay, waxaana dadkaasi ay ku dhinteen duqeyn ay ciidamada dowladda ay ka geysteen magaalada Ariha oo ka tirsan Idlib, oo ah gobolka inta badan ay gacanta ku hayaan jabhadda mucaaradka. Ninkan oo isagana ku sugan Idlib ayaa waxa uu isweydiinayaa sababta dadka caadiga ah ee rayidka loo bartilmaameedsanayo.
هون بهالمنزل عندي طفلين.
Gurigan ayaan ku noolahay, laba carruura ayaan leeyahay. 8-dii subaxnimo annagoo hurudna ayaan ku soo toosnay agagaarkeenna oo la duqaynayo.
الأطفال.
Cabsida ay carruurtu dareemeen lama sharaxi karo, erayna kuma soo koobi karo.
يعني
Qaylo iyo oohin ayay isku dareen.
ويبكوا.
Halkii aan joognay ayaan garan weynay iyo meel aan aadno iyo waxaan qabanno. Waxba ma arki karin, maxaa yeelay meel kasta ayaa boor ahayd. Ma garanayo wixii aan ka samayn lahayn waxaanoo argagaxa. Alla ayaan magan galnay. Halkan ayay nagu bartilmaameedsadeen iyo suuqan. Carruur ayaa geeriyootay, kuwana way naafoobeen. Ma garanayo wixii dhacay. Maxay tahay sababta? Maxaan dembi ah oo aan galnay ee aan tan ku mutaysanay?
ليش؟ اشو السبب؟ اشو الذنب نحن العاملين؟